Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah nin lala xiriiriyey inuu ka tirsan yahay qoyska madaxweynaha maamulka Puntland oo askari iyo wada mooto bajaaj ku dilay shil gaari oo ka dhacay magaalada Garowe. Laamaha ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay ninka ka dambeeyey shilka gaari ay ku dhinteen askariga iyo wadaha mooto bajaaja. Amar lagu bixiyey in la sii daayo gaadiidka ku xayran deegaanka Yaaq Bariweyne oo loo heesto lacag madax furusha. Guddiga doorashooyinka oo shaaca ka qaaday in mar kale dibudhac uu ku yimid doorashadii la filayay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Somaliland oo Midowga Yurub ka dalbatay in sidii dal madax bannaan oo kale ula macaamilaan. Maamulka Hirshabeelle oo kala qaaday maleeshiya isku horfadhisay bannaanka magaalada Jowhar. Qoysaska ku nool maamulka Waqooyi Barina waxay sheegeen inay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Iyo Ruushka oo weeraro culus ku qaaday Ukraine.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdinaasir. Subax wanaagsan mar kale. Aynu ku bilownee nin lala xiriiriyey inuu ka tirsan yahay qoyska madaxweynaha Puntland ayaa askari iyo wada mooto bajaaj wuxuu ku dilay shil gaari oo ka dhacay magaalada Garowe. Dhanka kale, laamaha ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay ninkii ka dambeeyey shilka gaari ay ku dhinteen askariga iyo wadaha mooto bajaaj. Siciid Xasan Faarax ayaa soo diray.
Laba nin oo dhalinyaro ah oo mid ka mida uu askari yahay ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shilkan ayaa waxaa sababay nin cabtooy ah oo watay mid ka mida gawaadhida raaxada ee magaalada Garowe. Ninkan cabtooyga ah ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Maxamed Cabaas, isagoo la sheegay in ugu dambeyntii ciidanka booliisku ay gacanta ku dhigeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay inuu ciidanka isku dayay in uu la dagaalamo isaga oo ku hubaysnaa qori iyo weliba sidoo kale baastoolad. Ciidanka booliiska oo dhaawac u geystay kadib ayaa gacanta ku dhigay. Haatana waxaa la sheegay inuu ku jiro gacanta laamaha ammaanka, islamarkaasina uu ku xidhan yahay saldhigga. Labada nin ee dhintay ayaa mid ka mid a waxa uu ahaa askari, kaasi oo ahaa askarta cusub ee dhowaan la keenay magaalada Garowe ee loo keenay amniga sugaan, islamarkaasina ka mid a dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxay ee kasoo qalanjabisay tababarkii ugu dambeeyey ee ciidanka booliiska. Ninka dhalinyarada ah ee ku geeriyooday shilkaasi gaadhi ee ka dhacay Garowe ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Suudi Shire, halka ninka kale ee bajaajta watay aan si toosa weli magaciisa loo xaqiijin, hase yeeshee la sheegay inuu ka geeriyooday. Ninkan cabtooyga ah ayaa waxaa la sheegay inuu watay mid ka mida gawaadhida haariyeerka la yidhaahdo ee raaxada, islamarkaasina uu ahaa nin cabsan. Waxaana la sheegay inuu isku dayay inuu la dagaalamo laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska oo goobta soo gaadhay, islamarkaasina ay ciidanku dhaawaceen, sidaasina ay ku qabteen. Muddooyinka u dambeeyey ee la keenay ciidanka booliiska cusub Garowe waxaa si weyn looga raystay arrimaha cabtooyda iyo weliba sidoo kale amni daradii ka jirtay magaalada Garowe, taasi oo aada u hooseysay intii booliiska cusub la keenay. Hase yeeshee silkan ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxa uu yahay shilalka markaasi dhifka iyo naadirka ah ee maalmihii u dambeeyey la arkayay, iyadoo si weyn looga raystay arrinta cabtooyda. Laamaha ammaanka ayaa wala filayaa inay arrintaasi ka hadlaan, islamarkaasina ay sheegaan.
Sababta ugu danweyneyd ee ka dambeysay in cabtooydaasi ay magaalada weli ku dhex jiraan, hase yeeshee waxaa la sugayaa in ay ka warbixiyaan. Ninka dhalinyarada ah ee la sheegay inuu cabtooyga ahaa ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay dhashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni walaashiis oo lagu magacaabo Ifraax, hase yeeshee weli si rasmi ah umay xaqiijin laamaha ammaanku marka laga yimaado in baraha bulshada iyo weliba sidoo kale bulshada dhexdeeda laga maqlay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Amar ayaa waxaa lagu bixiyey in la sii daayo gaadiidka ku xayiran deegaanka Yaaqbari Weyne oo loo haysto lacag madax furasho ah. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay tageen deegaanka Yaaqbari Weyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ee ka taagnaayeen shaqaaqooyin salka ku hayaanoy qabeen. Sidoo kaleetana halkaas lagu xanibay gawaari shixnado raashiin ah ama adeegyo ah u waday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Gaadiidkan ayaa waxaa la sheegay lacag madax furashaa loo haystay, islamarkaana halkaas ay ku haysteen kooxa maleeshiya ah oo halkaas isbaaray u taalay. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee tegay deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Wanlaweyn, iyagoo amar ku bixiyey in la qaado isbaarada halkaas taallo, gadiidkana la sii daayo.
Ma rabno dhibaato in la idin geysto, ma rabno idinkan inaad dhibaataysaan. Waxaan rabnaa inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Waan ku celina inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Deegaan barwaaqo waaye. Aniga asuu suuqiisa jiraan tegey, meel walbaan tegey. Waxaa la yidhi dhurwaay iyo ilmo waa loo kala sheekeey. Idinkiiyo dowladda yaa laidinka kala sheekayn, yaa dallaalkala dhexdeena istaagan. Shacabkeediyaa tihiin. Dadkaan inta taagan noon waa ilmahaad dhasheen, waa kuwa idin difaaci lahaa moogay, kuwa oo laidinka difaaci lahaa ma ah.
Annaga meel uma soconno, waa joogeynaa. Ninkii mooryaanho khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'in waddanka ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa, dowlad aan nahay, saadkeena, raashinkeena, iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena waa wadanaa. Meel uma soconno, wax naga dhammaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dad dila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada Walweyn u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan inaan gaarsiino. Waxaana gaarsiin kara dowladda iyo dhaqanka iskaashada. Intaas aan kugu imaanay. Waxaan rabnaa garab inaan nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuugga ah oo laamiga iska cararay, ummadda dhibka ku hayay ee carro duurka galay na inaad nala qabataan. Sababtoo ah maanta qaadic dariiq diinta waa ay sheegtay sooma, ninkii iska daayay raali hataa u noqdo, qabiil ahaan u taageera ku dembi waay, gacan kudhigil ninka taageera ku dembi waay. Dhibka koowaad degmada haysa waa ninka mooryaanka bannaanka taagan. Qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday tutaan amar sii laheedeen adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waa inaan ka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye, ka tegi mayna kana laaba mayna haddii laa yidhahdo. Waxaa u diyaargarowdaan inaad mooryaanta nala qabataan, nabadda aan wadnana aad nala qaadataan oo labada ahelka ah oo isdhashay oo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato, gogashaasna la dhigo. Inta ha laga bilaabo, xagga aan ku xijinno, dadka inay iska gacan qaadaan, isu furaadaan.
Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ee ciidamada dowladda ee gaari deegaanka Yaaqbari Weyne hogaaminaya ayaa bulshada deegaanka kulamo ay la qaateen waxay la wadaageen inay kala shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa rag ay maxkamadda ciidamada dhowaan ay ku xakutay xakun dil toogasho ah, kuwaasoo loo haysto dilal arxandarro ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, kuwaas oo dhammaantood salka ku hayaano qabiil. Markaana haddeen eegno, guddiga doorashooyinka ayaa shaaca ka qaadin mar kale dib u dhacu ku yimid doorashadii la filayay inay ka dhacdo Muqdisho. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahinaya warkaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, isaga oona gudanaya waajibaadka dastuuriga ah iyo awoodaha u siinayo xeerarka doorashooyinka qaranka iyo xeerarka ururada siyaasadda iyo xisbiyada, ayaa mar kale kulan ku yeeshay xarunta dhexe ee guddiga, iyada oona uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka ee guddiga. Waxa ayna soo saareen go'aano ku saabsan kordhinta muddada soo gudbinta liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii uu tixgeliyey: 1, guddiga oo ka jawaabaya codsiyada rasmiga oo ugu imaanaya qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee dalbaday in la siiyo wakhti dheer oo ay markaasi kusoo gudbiyaan liiska musharaxiinta. 2, in la hubiyo in liiska musharaxiinta noqon karo kuwo markaasi soo dhammaystiray sharuudaha sida sharciga waafaqsan. Guddiga waxa uu go'aamiyey in lagu daro muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanayso 26-ka Nofembar oo ku eg 10-ka Disembar. Guddiga waxa uuna ku wargelinaya dhammaan ururada siyaasadda in liiska musharaxiinta kama dambeysta ah lagu soo gudbinayo ugu dambeyn muddada markaasi loo qabtay.
Somaliland ayaa Midowga Yurub waxay ka dalbatay sidii dal madax bannaan oo kale uula macaamilaan. Sahro Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinta warkaan eegaysa.
Somaliland ayaa Midowga Yurub ka codsatay inuu ula macaamilo sidii dal madax bannaan xilli adduunku uu aqoonsan yahay maamul goboleed Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa codsiga u gudbiyey safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya kadib markii uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ciro ayaa safiirka Midowga Yurub la wadaagay mowqifka Somaliland ee ku saabsan qadiyadda madaxa bannaan ee ku dooday iyo muhiimada ay leedahay in Midowga Yurub ay garwaaqsadaan horumarka ay ku tallaabsatay muddo 30 sano ka badan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in la gaaray xilligii EU-du ula dhaqmi lahayd si gaara loona qoondayn lahaa dhaqaale iyo mashaariic horumarineed oo u gaara Somaliland. Dhanka kale, Ciro ayaa safiirka Midowga Yurub uga xog warramay in nabadda ay xukuumadiisu tahay mudnaanta koowaad, isaga oo faahfaahiyey tallaabooyinka wax ku oolka ee ay xukuumaddu ka qaaday xoojinta amniga iyo wadajirka bulshada. War-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay helitaanka aqoonsi caalami ah.
Maamulka Hirshabeellena wuxuu kala qaaday maleeshiya isku hor fadhiisay bannaanka magaalada Jowhar, halkaas oo dhibaato xooggan ay ku qabeen dadka deegaanka ah. Bashiir Cali Daahir ayaa faahinaya.
Maleeshiyaadkii ku dagaalamay bannaanka tuulada Moyko ee hoos timaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la kala qaaday kadib markii halkaasi saacado kooban ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Ciidamada ammaanka ee degmada Jowhar ayaa ku baxay maleeshiyaadkaasi, taasoo ay ku guuleysteen inay kala qaadaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka u dhexeeyay labadaasi maleeshiya beeleed ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ayaa yimid kadib markii isqabsi dhanka dhulbeereedyo ku yaala halkaasi ay isku qabsadeen dhinacyadaasi, taasina ay sababtay in ay ku dagaalamaan bannaanka tuulada Moyko oo hoos timaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad ku sugan tuulada Moyko ayaa ii sheegay in la kala qaaday labadaasi maleeshiya beeleed ee halkaasi isku horfadhiyey xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Haatanna maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ay wadaan dadaallo la doonayo in xal looga gaaro muranka dhuleed ee soo kala dhexgalay labadaasi maleeshiya beeleed. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanada dhaca jiinka webiga ee degmada Jowhar waxaa kusoo laalaabanayay dagaal u dhexeeya beeraley iyo xoolo dhaqato, inta badanna saameyn ku yeesho dadka degan tuulooyinka dagaaladaasi ay ka dhacaan. Ilaa haatan ma jirto tallaabo horumar ah uu ka sameeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa dagaalada soo laalaabtay ee u dhexeeya maleeshiyaadka kasoo kala jeeda xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Dhowaan ayayd markii dagaal kooban uu ku dhex maray tuulada Magadley laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda xoolo dhaqato iyo beeraley, taasoo ugu dambeyn ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiyaadkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qoysas ku nool maamulka Waqooyi Bari deegaano ka mid ah ayaa sheegeen xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay wajahayaan. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa mar kale faahinaya warkan.
Xaalufka abaarta saameyn weyn ayay ku yeelatay reer miyiga, Ama xoolo dhaqatada inta badan noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha nool ee la dhaqda. Qayladhaan ayaa ka imaanaysa qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan deegaano hoostaga dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Meesha tan Sarmaayo roobku in dhoweyd roobku waa ku yaraa, 2 sano hadeer abaar bay. Dee alxamdulilah, horta wax Ilaahay siiyaa noqonaa, laakiin wallaahi dee biyo iyo baad ba waada ka aragtaan Sarmaayo. Waxa weeye in dhoweydna baraagu way madhnaayeen.
Maama Ruqiya waxa ay lahayd tiro ari ah iyo weliba geel, balse wakhtigan wax saasa uguma aysan harin. Waa tan oo warbaahinta Raadiyo Kulmiye ugu warantay sida ay tiradii ariga iyo weliba geela ay ku lahayd abaartu ay ugu xaalufisay.
Laakiin xoolo badan bay ga baxay, badan baan haystay meesha, xoolo badan baan lahaa, xoolihii badnaa, geel iyo ari, dee wax yaraan la koobi karin baan haddar gacanta kaga haya. Toban toban riyaadoo dee aan hadilameeye cadays hadarka maalin baa nooga sii iyo waxa weeye dee danuhu waa badan yihiin. Xoolahoodii haddii dadku dhammaadaan, dee muxuu dadku cunaya? Dee xoolahaasa masaariifta iyo la iibsan jiro, la qalan jiray, dee xoolihiina qaliin iyo dee yeelan maayaan haddii abaar dhulkii ka dhacday. Waxa weeye xoolihii dee cuntada ku nool cuntadiina la waa, raxmaadku ku nool raxmaadkii la waa.
Kuleelka waxaa u dheer gaajo iyo weliba haraad, welina ma aysan helin adeeg dowladeed oo noloshoodu ayay la daaladhacayaan qoysaskan abaarta sida ba'an u saamaysay.
Si adag bay abaartu noo saamaysay, waad aragtaan xoolihii dee waa gabaabsi, way waxna waa dhammaada, waxna waa gabaabsi. Dee wallaahi waad aragtaan biyo iyo haraad iyo haddii lameeyey iyo waxa weeye dee danuhu waa badan yihiin.
Weydiimaha adag ee in la fahmo muhiim ay tahay ayaa ah: dadka reer miyiga halkee ayay ka heli karaan adeeg dowladeed, iyadoo aan aragno in dhaqaalaha dalka sida la doono layskaga isticmaalo, safarro aan xisaab lahayn iyo weliba hoteelo five star ah oo inta badan ay iskaga degan yihiin madaxdu, iyaga oo dadkooduna abaartu sidan ula daaladhacaya? Dadka reer miyiga magaca dowladeed waa ay maqlaan, laakiin manfaceedu sina uma gaaro. Haddana marka ay xoolaha miyigu ay kasoo safriyaan oo ay magaaladu usoo safar keenaan, waxaa laga qaada canshuur, waana sababaha ugu waaweyn marka ay wajahayaan xaaladahan oo kale ay dowladdu iyo weliba hay-adaha gargaarka afkoodu soo qabto. Mar kale waatan hooyo Ruqiyo oo si weyn ugu codsanaysa hay-adaha gargaarka iyo dowladdu inay markaasi si weyn ugu warqabto xaaladda adag ee wajahayaan iyada iyo weliba qoysaska danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi.
Dee alxamdulilah, horta wax Ilaahay siiyaa noqonaa, laakiin wallaahi dee biyo iyo baad ba waada ka aragtaan Sarmaayo. Waxa weeye indhoweydna baraagu way madhnaayeen, indhoweydna de waxa weeye magaaladu dee waxa weeye dee way jilicsan, waxtarra way u baahan, abaarana way haysaa. Waxa weeye dee dadkiina waxa weeye hadduu dadku caydhoobo dee hanti waayo, dee maxaa dee noloshiisuba waa gabaabsi.
Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Xaysimo oo safar ku marayay qaybo ka mid a deegaanada ee abaartu sida ba'ani ay u saamaysay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu kala kulmay tan iyo xilligii uu halkaasi uu ku sugnaa.
Gobolkaas 3 xilli oo dadku roob heli jiray roob kama di'in, 2 dayreed iyo gu roob kama di'in. Roob la-aantaasi waxay keentay in abaari dhacdo, xoolihii waxay cunaan waayaan oo dhulkii aan waxba ka soo bixin, ceelashii biyaha laga cabi jiray ee ceelasha wiyeerka ahaa ay wada guraan, xoolihii iyo dadkii ay wada joogi kari waayaan. Markii dhulkii waxay xooluhu ka cunaan ay waayeenna la kaxeeyey oo meelo fogfog loo dhigay ilaa 400 oo kilomitir ugu yaraan gaadhaysa. Buuhoodle oo ka mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo wixii kasii shisheeyaa loo dhigay. Abaartaasi dadkii iyo xoolihii way kala kaxaysay.
Waxa ay ku jiraan xaalad quus ah qoysaskan danyartahay ee xayntii ay noloshoodu ku ilaalsanayeen sida ba'an ay ugu saamaysay abaarta.
Biyo macaan in la helana waa lagu khasban yahay. Meesha ugu dhow oo laga heli karo in looga baadi doono looga qaado iyana waa lagu khasban yahay. Waana run oo qiimuhu aad buqaali u noqonaya, oo foostadii markay ugu yaraato waxay noqonaysaa $10 ayay halkii foosto noqonaysaa.
Marka la dul istaago xaqiiqda dhabtahi ee noloshoodu wajahayso ayaa ah kuwii ugu mudnaa in wakhtigan gargaar la gaarsiiyo, laakiin weli ma aysan helin. Horaan dhowr mar ayay sidan oo kale u dirsadeen codsiyado, iyaga oona markaasi ka codsanaya dowladda in gargaar dowladeed la gaarsiiyo, welina aysan la kulmin.
Halka warka subaxa ka dhagaysanaysaan waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Habeenkana akhbaraadka dibadda. Mareykanka waa Ruushka ayaa weerar culus waxa ku qaaday waddanka Ukraine. Dalka Ruushka ayaa waxaa lagu waramayaa in weerar culus oo dhanka cirka ah oo ku qaaday Kiyef, iyadoo qaraxyo laga maqlay caasimadda Ukraine, xilli diblomaasiyiinta ay sii wadaan Wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka. Dadka ayaa waxaa lagu baaqay in dhismooyinka ay ka baxaan ayna isaga fogaadaan goobaha bannaan. Magaalada Geneva ayana waxaa ka soconaya oo ku jiraya dalalka reer Yurub ee xulafada dhowlaah Ukraine, kuwaas oo ka arisanaya soo afjaridda colaadda muddada dheer ee Ruushka ee Ukraine. Markiisa waxaa saaka kala socotay Radio Kulmiyan waa naga taa, dhegeystayaal.